Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Magacaygu waa Cali Cismaan Xaashi, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, wax wanaagsan baan u arkaa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay baa amaalkiina ini mari doona. Dadka aad maanta Soomaaliya waa isku mid, waa walaal, cadowgooduna waa Al-Shabaab iyo Daacish wey. Dagaalka aad kula jidhaan Daacish iyo Al-Shabaab aad kula jidhaan, Allah idinku guuleeyo. Annaguna waa inay hambalyaynaynaa. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in lala shaqeeyo oo la garab istaago, oo maal iyo cod iyo xoogba lala garab istaago. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan khawaariijta iyo Daacishka ha ka sifeeyo.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Sheekh. Shacabka waxaa looga baahan yahay dagaalka argagixisada ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya in ay garab istaag muujiyaan meel kasta oo ka socdana dagaalka argagixisada lagu jiro, sida gobollada bari ee Puntland oo kale. Garab istaag in loo muujiyo ayaa shacabka looga baahan yahay.
Waayahay, maxay kordhin kartaa garab istaagga shacabka ay u sameynayaan ciidanka?
Waxay kordhin kartaa ciidanku inay dhiirigelin helaan, ay la dagaalamaan cadowga, iska dhiciyaan cadowga, uu waddanka uu ka baxo, shacabkana markaas ay helaan horumar iyo nabad iyo barwaaqo ay ku noolaadaan.
Maxaa ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba in ay ka qayb qaataan dagaalka argagixisada lagula jiro ee cadowga waddankeena kusoo duulay ee ajaanibta leh iyo kuwa ay duufsadeen oo Soomaalida ah, dhammaantood in la cirib tiro oo laga saaro waddanka.
Raxiim Cabdirasaaq, waan kaaga mahad celinaa wareysigaaga. Runtii garab istaaga ciidanka la dagaalanka argagixisada waa arrin aad muhiim u ah. Sidaa ognahay, argagixisadu waxay qayb ka yihiin colaadda iyo burburka geyga Soomaaliyeed, waxayna mar walba lidi ku yihiin nabad la'aanta. Ka dhalinyaro ahaan waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno ciidanka la dagaalanka argagixisada dhinac walba ay yihiin, haddii yihiin heer federaal, haddii ay yihiin heer maamul goboleed, oo inaan garab istaagnaa waxay nagu noqonaysaa waajib, waayo waxaan helaynaa waxbarashadeenna, waxaan helaynaa caafimaadkeenna, waxaan helaynaa horumarkeenna. Runtii argagixisadu intaas liddi ku yihiin. Wax hadda oo vision ama objectives ay leeyihiinna ma jirto. Hadaf haddii leeyihiin waxa waaye ayaga unbaa hadaf gaari lahaa. Muddo 20 sano iyo ka badan bay burbur iyo dagaal iyo kharibaad iyo dil waa la yacni bulshada ku wadaan. Argagixisada meel walba ay joogaan waan la dagaalamayna insha Allah.
Waayahay, ciidanka in la garab istaago maxaa bulshada ugu baaqaysaa?
Ciidanka bulshada waxaa ugu baaqayaa inay ciidankooda garab istaagaan oo ay ku garab istaagaan la dagaalanka argagixisada, ku garab istaagaan serviceka ciidanka, dhiiro geliyaan ciidankooda, maalin iyo habeenba garab taagan yihiin. Shacaba, waxaan idiin sheegahayaa haddiina ciidankiina garab istaagin, argagixisada waxay fursad u helahayaan in ay maalin walba sidii ay rabaan iska yeelaan, horumarkana ay diidaan insha Allah.